الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan darsiga ka bilaabeynaa caawo aayadda 180 oo ka tirsan suurat albaqara. Qowluhu tacaala: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt. Kutiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey oo qoray, calaykum korkiina ku waajibiyey, idaa goortii xadara uu soo xaadiro axadakum midkiin almowtu geeridii ay ku soo xaadirto, in taraka hadduu ka tago khayran xoolo, xoola hadduu ka tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku waajibiyey alwasiyatu dardaaran, lilwaalidayni labadii waalid uu u dardaarmo, iyo waalaqrabiina qaraabadii, dadkii xigtada ahaa, xigaalkiisa ahaa, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaanana ugu dardaarmo. Xaqan xaqa Alla waa sugay daalika arrinkaa xaqan sugitaan cala almuttaqiina dadka muttaqiintaa korkooda ayuu Rabbi ku sugay uu ku waajibiyey wey. Faman ruuxii badalahu badela dardaarankii bacda maa samicahu markuu maqlay kadib, fa innamaa ihmuhu dardaarankaa la bedelay dembigiisu cala aladiina kuwii korkooduu ahaaday yubadiluunahu dardaaranka bedelayeen. Ina Allaha Allah samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo cilmi badan oo ogaansho badan. Faman ruuxii khaafa cabsada min muusin mid dardaarmay xaggiisa uga cabsada janafan iilasho iyo qalooc iyo eexasho, eexashuu ka baqay, aw amase ihman dembi buu ka baqay, oo fa aslaxa markaa hagaajiyey baynahum dhexdooda, falaa ihma wax dembiya calayhi dushiisa ma ahaanin. Ina Allaha Allah gafuurun midkii dhaafis badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt. Culammada mufasiriintu laba qowl bay aayaddan ku leeyihiin. Qowl wuxuu odhanayaa aayaddani waa mansuukha, waa aayad la nasakhay, xukumkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bedelay. Waxaana nasakhay aayadda horta macnaheedu waxay leedahay waxaa laydinku waajibiyey midkiin markay geeridu ka xaadirto, haddii xoolo badan uu ka tegayo, waa inuu u dardaarmo labadiisii waalid, labadii dhalay iyo qaraabadiisii, waa inuu u dardaarmo xoolo. Aayaddu sidaasay odhanaysa. Culamada marka waxay leeyihiin aayaddaani waa mansuukha, xukunkeedoo dhan waa la bedelay, waxaana bedelay aayadaha ka hadlaya dhaxalka. Waxaa kaloo bedelay xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha qad acطaa kula di xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay wuu siiyey cid walba xaqeedii, Ilaahay waa caddeeyey, oo aayadaha dardaaranka ka hadlaya oo dhaxalka ka hadlaya ayay noogu imaan doontaa. Nebigu wuxuu yidhi falaa wasiyata liwaarith, ruux xoolihii dhaxal ku leh waxba looma dardaarmi karo, leanna xaqiisu waa cad yahay, laisuguma darayo inuu waxna dhaxlo waxnana loo dardaarmo, taa waa la diiday. Aayadduna waxay leedahay labadii idin dhalay markaad dhimanaysaan waa inaad xoolihiina wax uga dardaarantaan oo dardaaran aad siisaan. Sida aan ognahayna waalidku dhaxalkoodu marnaba ma dhaco. Dadka wax dhaxla ee marnaba aanan waxba weynin waxaa ka mid ah markii carruurta laga soo tago xaaska, waxaa xiga hooyo iyo aabbo. Hooyo iyo aabbo mar walba dhaxal bay qaataan, sida xaaskuba dhaxal u qaadan, ilmuhu aada dhashay toos aad u dhashayna ay dhaxal u qaadanayaan. Kuwaa marnaba dhaxalkaagama weynayaan. Dadka kalea laga yaabaa marna inay helaan marna waayaan, kuwaa laakiin marnaba dhaxal la'aan ma noqdaan. Culamada marka waxay yidhaha aayaddan waa aaya mansuukha, xukunkeedii waa la bedelay. Kaa waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay aayaddu ma ahan mansuukha ee waa muxkama, Xukumkeedii weli waa jiraa. Oo siduu u jiraa? Aayaddu waa aayad caam ah. Aayadaha ka hadlaya dhaxalkuna aayaddan bay khasiseen oo waxay ka saareen labadii waalid. Aayaddu markii hore waxay ahayd waxaad wax u dardaarantaan labada waalid iyo wal aqrabiina, qaraabada. Labadii waalid waxaa ka saaray aayadaha dhaxalka ka hadlaya iyo xadiidkii nebiga hadda aan akhrinay. Yaa soo haray? Qaraabada aan waxba dhexlaynin. Qaraabadaan waxba dhexlaynin in wax loo dardaarmo, weliba thuluth iyo wax ka yar, waa sunnay dheheen culummadu. Waxaana wanaagsan halkii la odhan lahaa aayadda oo dhan waa mansuukha in la qaato qowlka ah aayaddu waa muxkama, xukumkeedu waa jiraa. Oo Rabbi wuxuu leeyahay waxaa laydinku waajibiyey haddaad xoolo badan ka tegayso labada waalid ka saar. Labada waalid xoolahaada iga mar walba waxbay ku leeyihiin. Wal aqrabiinadaa ku soo haray marka qaraabada aan ku dhexlaynin inaad dardaaran xoolahaada wax uga dardaaranto, thuluth, saddex meelood meel ama ka yar, afar meelood meel, shan meelood meel, lix meelood meel, waxuun inaad qaraabada aan ku dhexlaynin u dardaaranto way wanaagsan tahay. Aayaddu sidaas oran. Faman badalahu bacda maa samicahu, aayadda ku xigtana Rabbi wuxuu kaga hadlayaa ruuxii markuu dardaarmo. Ruux baa dardaarankii maqlaya, soo ma? Faman badalahu, ruuxii badela dardaarankii, bacda maa samicahu, markuu maqlay kadib. Ruux baa dhimanayay, dardaaran buu sheegay ama wuu qoray. Ruuxii badela, bedelka marka wuxuu noqon karaa ama waa ku siyaadiyey ama waxbuu ka nuqsaamiyey ama tu ka daran buu sameeyeyoo dardaarankii oo dhan buu jeebka gashto, wuuba qariyeyba. Intaba way soo gelaysaa. Ruuxii sidaa sameeya oo dardaarankii loo dhiibay qariya ama badela, fa innamaa ismuhu, dardaarankaa la bedelay dembigiisu, cala aladiina kuwii korkooduu saaran yahay, yubadiluunahu bedelay. Kuwii bedelay baa aakhiro loo haystaa. Amaa ruuxan dhintay waxba laguma laha, waxna loo raacan maayo. Ina Allaha samiicun caliim. Aayadda waxaa lagu gebagabeeyey ina Allaha samiicun, Alla waa mid maqal badan, caliimun, ogaansho badan. Haddaad wax qariso, ruuxaan dhimanayay iyo adiga keliya haddaad ahaydeen, Ilaahay baa ku arkayey, ku og, ku maqlayay wey. Marka khiyaanaha samayn. Faman khaafa min muusin janafanna waxaa lagaga hadlayaa goormo ayay bannaan tahay dardaaranka in wax laga bedelo. Aayadda hore Rabbi wuxuu inoogu sheegay dardaaranka inaan la bedeli karin, laakiin goormay bannaan tahay dardaarankii in wax laga bedelo? Rabbi wuxuu yidhi faman ruuxii khaafa cabsada min muusin, mid dardaarmaya xaggiisa ayuu wuxuu uga cabsaday janafan, iilasho, eexasho, aw amase ihman, dembi buu uga cabsaday. Oo ruuxan dardaaranka qorayey ama dardaarmayey baa markiiba hadalkiisa waxaa kaaga soo baxay eexasho inuu wado, carruurtiisiibuu u kala eexanaya, dadkii dhexalkiisa aan lahayn buu waxaa weeye u kala eexanayaa. Dulmi baa kaaga muuqday dardaarankiis inuu cid dulminayo. Dayib, janafanta marka culammadu waxay dhaheen janafan waxaa laga wadaa waa almaylu can alxaqi fi lwasiyati khata'an. Ruuxu markuu dardaarmayo dardaaran qalada inuu dhiibo, laakiin aynan kas ka ahayn, aqoon darri bay ka tahay, laakiin waa dardaaran qalada, janafan baa la odhanaya. Aw isman, ismantan waxay dhaheen waa almaylu can alxaqi fi lwasiyati camdan. Dardaaran qaladuu dhiibay laakiin aqoon darri kama ahee, kas wey. Labaduba midkay doontaba ha noqotay, haddii ruuxii dardaarmaya dardaarankiisa uu qalad kaaga muuqdo, kadibna fa aslaxa hagaajiya baynahum, baynahumta laba midba way noqon, baynahum bayna almuusi waalmuusaa lahu, kii dardaarmayey iyo kii loo dardaarmayey baad kala dhex gashay. Ruuxan weli waa xanuunsan yahay, isbitaalku ku jiraa, dardaaran buu qoray. Dardaarankii marka dadkii loo dardaarmay iyo ruuxii dardaarmay baa isku dhacay. Waxay dhaheen dardaarankan waxba kama jiran, aabba uu dardaarmay cadaalad ma ahan. Waad dhex gashay, waad heshiisiisay, fa aslaxa baynahum, taa way noqon kartaa. Waxay kaloo fa aslaxa baynahum noqon kartaa ruuxii dardaaranka qoray wouba dhintay, kadib baa markii dardaarankii la keenay waxaa isku dhacay dadkii wax loo dardaarmay. Dadkiibaa waxay yidhaahdeen qaarna cadaalad maan, qaarna waxay dhahaan ku qanacsana. Iyagii baad kala dhex gashay, waad heshiisiisay.
Waad wanaajisay, fa aslaxa baynahum, intaba way noqon. Qofkii marka dardaarankii hadda waxbaa laga bedelay, ruuxa markaa aragtay isagoo muxuu ahaay dardaarankii qoraya ba waxaa ku tiri sidaani sax ma aha, sidaan waa qalad, dardaarankaad qoraysana waa qalad ee wax ka bedel. Taasi way bannaanta. Kuwii loo dardaarmay baa dardaarankii isku dagaalay, waad dhex gashay, waxbaa laga bedelay, way bannaan tahay. Isagoo nool iyo kuwii loo dardaarmay baa isku dhacay, waad kala dhex gashay, waxbaa ka bedeshay, way bannaan tahay. Intaasoo dhan way bannaan tahay. Intaa haddaynan ahayn aayadda horay soo gelaysaa, faman badalahu bacda maa samicahu fainamaa ismuhu ayay soo dhex gelaysaa. Aayadaha marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayadda koowaad oo kutiba calaykum ah, haddaan dhahno waa aayad muxkamo ah. Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa qaraabada xaqoodu inuu weyn yahay, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay qofkii xoolo badan ka tegaya in xoolihiisa wax ka mida uu qaraabadiisa u dardaarmo, weliba kuwa aan waxba haysan inuu yidhaahdo intaa wax laga siiyo. Xaqa qaraabada halkaa caddaynaysa. Ayb, bilmacruufi xaqan cala almuttaqiina waxaan ka faa'iidaysanaynaa xaqan cala almuttaqiin. Halka aada u fiirso, dardaaranka ayaa lagu waajibiyey oo dushooda la saaray cala almuttaqiina. Halkaa waxaa kuu cad ruuxa Ilaahay ka baqaaye waa ruuxa axkaamta Ilaahay fuliya. Ruuxa muttaqiga ah ee Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya waa ruuxa xukumka iyo axkaamta Ilaahay u hoggaansamee fuliya ayaa waxaa weeye laga faa'iidaysanaa inuu yahay ruuxaas. Faman badalahu bacda maa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa markii aayadda macnaheeda guud laga soo tago in qofkii dadka wanaag u sheega kadibna gadaashii la badalaayay inuusan wax dembiga ku lahayn. Carruurtaada wanaajisay, waad barbaarisay, khayr iyo wanaag baad ku barbaarisay, markaad dhimatay bay gadaashaa wax badan bedeleen, wax dembiyood ku leedahay haba yaraatee ma jiro. Sida ruuxan dardaaranka qoray dardaarankiisii isaga waa la bedelay, soo maha? Tusaale, xooluu sadaqaysto, wuu dardaarmay, wuu dhintay, dardaarankiisii waa la qariyey, isagu ajarkii waa leeyahay. Dembigiina yaa qaadanaya? Ruuxii bedelay ama qariyey ayaa qaadanaya dembigiisi. Ruuxii markii wanaag sheegay gadaashii la bedelaayey isagu ajarkii waa qaadanaya, dadkii ka dambeeyena iyagaa dembiga leh. Faman khaafa min muusin janafan aw isman faaslaxa baynahum falaa isma calayh ina Allaha gafuuru raxiim. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyo, kutiba waa la waajibiyey calaykum korkiina waxaa laydinku waajibiyey alsiyaamu soonkii baa laydinku waajibiyey, kamaa sidii kutiba loogu waajibiyey oo kale cala aladiina kuwii dushooda min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad isjirtaan oo Rabbi ka baqdaan. Ayaaman maalmo ayaa laydinku waajibiyey oo laydinku qoray soonka, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, maalmo la tiriyo tirsanba. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid jiranoo xanuunsan, aw amase calaa safarin safar dushii ku sugnaaday, fa ciddatun, halkaa waxaa ku jira fa aftara markaana afura, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ah oo lagu leeyahay ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ah ukhara oo kale, maalmo kaloo soo qalaynaya. Wa cala aladiina kuwii korkoodana waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka karayay fidyatun baa ahaatay, fidyo iyo furasho, tacaamu miskiina miskiin quudintiibaa korkooda ahaatay. Faman ruuxii tatawaca samafala khayran khayr siyaadsadoo samafalaay, fa huwa khayrkaasi ama fa huwa siyaadsiga iyo samafalka ayaa khayrun khayr badan lahu isaga u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soonka laydinku waajibiyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa Ramadaanka soonka laydinku waajibiyey sidii loogu waajibiyey oo kale ummadihii idinkaga horreeyey, ummadihii naga horreeyey o dhan soonku waajib ku ah. Soonka waajibkiisuna wuxuu soo maray maraaxil buu soo maray, ilaa saddex marxaladood ayuu soo maray. Marxaladdii koowaad islaamka bilaawgiisa soonka waajibkaa wuxuu ahaa ruuxu inuu bil walba ka soomo 3 maalmood Iyo maalinka Caashuuraa. Intaasaa waajib ahayd. Bil walbo 3 maalmood buu ruuxu ka soomaya. Maalinka la gaaro Caashuuraa oo bishan hadda aan bilaabatee Muxaram ah 10-keeda, iyaduna waajib buu ahaa bilowga hore Islaamka. Kadib Ramadaankii baa la keenay oo la waajibiyey, laakiin Ramadaanka isaguna waajib lama odhan. Waxaa la yidhi qofkii doonana ha soomo, qofkii doonana isagoo caafimaad qabo afuri karaa, raashin buu bixinaya. Waa marxaladii labaad. Ramadaanka laftirkiisaan waajib ahayn, adoo caafimaad qabo xoog badan baad iska afuri, raashin baad bixin. Marxaladii saddexaadna waxay noqotay waa markii aayaddan soo socota soo degtay, shahru Ramadaan aladii, in soonkii lagu waajibiyey cid walbo awooda, in la yidhi soonku waa waajib oo lagama tegi karo. Saddexdaa marxaladood buu soonku soo maray. Dayib, soonka xikmadda Ilaahay uu u jideeyey maxay tahay? Rabbi baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, lacallakum tattaquun. Soonka sababka loo waajibiyey ee loo jideeyey waa maxay? Waa inaan taqwo iyo Alla ka cabsi ka helno. In Alla ka cabsi soonka laga helayana de waa wax dadkao dhan u wada muuqdo. Bisha Ramadaan markay soo gasho, waxaa weye dadkoo dhan cibaadadooda iyo masaajiddu siday u buuxaan iyo xumaantu siday u yar tahay waad garan kartaa. Taa waxaa weye laydinkaga sheekayn maayo. Soonka marka waxaa la yidhi waa ayaaman macduudaat, waa maalmo la tiriyey, ama waa 30 ama waa 29, wax u dhexeeya ma jiro. Ama inaad 29 soonto ama inaad 30 soonto, 31na ma jiro, 28na ma jiro. Faman kaana minkum mariidan, ruuxii marka idinka idinka midoo xanuunsan ama safar ku sugan, ruuxaas kadibna afura, way u bannaan tahay inuu afuro. Ruuxii xanuunsan iyo ruuxii safar ku jira labaduba way afuri karaan, laakiin maxaa laga rabaa? Faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kaleu soo qallaynaya, maalmo kale soo qallaynayaan. Wa cala aladiina yutiiquunahu, in aayaddaa tafsiirka haddaan marno wuxuu ahaa wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ah yutiiquunahu soonka karayay, soonka awooday, waxaa lagu leeyahay fidyatun tacaamu miskiin. Waa goorma markaa? Waa marxaladii labaad. Iyagoo dadku soonka kari kara ayay haddana waxaa u bannaaneed inay bixiyaan raashin, inay bixiyaan. Culamada qaar waxay leeyihin maya, waxaa la odhanayaa wa cala aladiina yutiiquunahu laa yutiiquunahu, laa baa meesha la soo gelinayaa bay dheheen. Oo macnuhu markaa muxuu noqon? Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu laa yutiiquunahu, soonka aan kari karin oo kari waayey waxaa lagu leeyahay fidyatun tacaamu miskiin. Waa sida odagii waayeelka ahaa, haweenaydii duqowday, ruuxii xanuunka la jiifay la yidhi xanuunkan ka caafimaadi, sida lama rajaynayo inuu ka caafimaado, ama xanuun wuxuu qaa uusan la soomi karin oo gaajada uusan u adkaysan karin. Intaasoo dhan markaa waxay soo gelayaan wacala aladiina yutiiquunahu. Haddaan dhahno laa yutiiquunahu waanu macnayno sida Cabdullaahi bnu Cabbaas uu ku fasiray. Dayb, raashinka la bixinaya markaa waa intee? Ruuxa waayeelka raashin intee lee buu bixinayaa, ama qofka xanuunsan oo marnaba aan soomi karin? Culammadeenu Shaaficiyadu waxay dhahan wuxuu bixinayaa mud. Mud suusku ama saacu waa mud, waa arbacatu amdaad. Suusku marka meeqa kiilo waayo? Suusku haddaad tiraahdo waa 3 kiilo, halkii mud muxuu noqonayaa? Nus kiilo iyo wax, nus kiilo iyo rubac meelaha. Haddii la yidhaahdo suuska iyo saacu waa 2 kiilo iyo bar, mudku wuxuu noqonayaa afar baad u qaybinaysaa un. Saaci afar meelood meel baa waxaa la yidhahdaa almuddu. Waa afar saaca waxaad ka dhigtay ku xiranta. Haddaad 3 kiilo ka dhigto, 3 kiilo afar u qaybi mid mida wey. Marka wuxuu noqonayaa haddaan dhahno saaca waa 2 kiilo iyo bar, mudku meequu noqon? Wuxuu noqonayaa nus kiilo iyo tumun meelaha. Shaaficiyadu sidaasay yidhahdeen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen raashinka la bixinaya waa nisfu saac, saac niski. Saaci marka haddaad dhahdo waa 2 kiilo, qofkii waxaa laga rabaa 1 kiilo. Haddaad tiraahdo saacu waa 3 kiilo, meeqaa laga rabaa oo nis u noqon? Kiilo iyo bar. Marka culammadeennu waxay fatwaan magaalada meeqaa la fatwoodaa? Kiilo meelaha.
Mise kiilihii bar baa la fatwoodaa? Meeqay bixiyaan dadka waayeelada ah? Madhabkee laydin fatwoodaa dadka waayeelada ah ee raashinka bixiya? Ya kiilaa laydin fatwoodaa. Markaa saaca wuxuu noqonayaa 2 kiilo, nisfu saac waa madhabkii Xanaabilada, nisfu saac. Dayib, laa bas, kii la qaataba. Faman tatawaca khayran macnaheedu waa maxay? Faman ruuxii tatawaca siyaadsada khayran khayr, kiilaa lagaa rabay, markaasaad ninkii waxaad siisay 2 kiilo. Hal miskiin baa la rabay inaad siisay, waxaa weeye masaakiin badan baa waxaa weeye maalin walba wax siisaa, khayrkii unbaad siyaadsatay. Fa huwa khayrun lahu, wax walboo ziyaadaho khayra la baxdaaye adigay khayr ku yihiin. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Weli lama waajibin raashin inaad bixiso, waa kuu bannaantaa layidhi qofkii caafimaadka qabay, laakiin inaad soontaa kuu khayr badan. Taasna waa marxaladii labaad weeyaane soo maray soonka waajibintiisa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru Ramadaan, Ramadaanka bishiis, alladii midka weeye, unsila la soo dejiyey, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu qur-aankii baa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Hudan xaal uu yahay qur-aanku hanuuniye, linnaasi dadka uu yahay hanuuniye, wa bayinaatin xaal uu yahay qur-aanku xujooyin cadcad oo min alhudaa hanuun ah, waalfurqaani daayib xaqa iyo baadilka kala bixiya, daayib oo min alhudaa hanuun ah, waalfurqaan kala bixiye ah. Muxuu kala bixinayaa? Xaqa iyo baatilka. Faman ruuxii shahida xaadira oo goobjoog noqda oo minkum idinka idinka mida ashahra bishii goobjoog noqda, falyasumhu ha sooma bisha. Waman ruuxii kaana ahaada mariidan mid xanuunsan, aw amase calaa safarin safar dushii ku sugan, oo fa aftara wey oo markaa afura, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Yuriidu allaahu, allah wuxuu doonayaa, bikum idinka wuxuu idinla doonayaa alyusra fudayd, walaa yuriidu rabbi idinla dooni maayo bikum idinka alcusra culays. Culays idinlama rabo rabbi subxaanahu wa tacaala. Walitukmiluu buu doonayaa rabbi inaad dhammaystirtaan alciddata tiradii, walitukabiruu iyo inaad weynaysaan allaha allah calaa maa hadaakum, calaa hidaayatihi iyaakum, calaada tacliiliyaad ka dhigi. Walitukabiruu iyo inaad weynaysaan allaha allah calaa maa hadaakum hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Waidaa goortii sa'alaka ay ku weydiiyaan Nebi Maxamedow cibaadii addoommadaydu cannii aniga xaggayga hadday kaa weydiiyaan, fa innii waxaad ku dhahdaa wey, faqul lahum waxaad ku dhahdaa innii anigu qariibun baan ahay mid u dhow iyaga, ujiibu baan ahay mid ajiibaya dacwata addaaci midka dhawaaqaya dhawaaqiisana waan ajiibaya, idaa goortii dacaani uu ibaryo. Falyastajiibuu ha i yeeleen addoommadaydu oo ha hoggaansameen lii aniga ii hoggaansameen, waliyu'minuu addoommadaydu ha rumeeyeen bii aniga hay rumeeyeen, lacallahum waxay mudan yihiin markaa yarshuduuna inay hagaagaan oy hanuunaan. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka keliya ma ahane, alkutub assamaawiya oo dhan, kutubtii Ilaahay soo dejiye oo dhan bil Ramadaan bay soo degeen. Oo xadiid saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay suxufu Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim suxuftiisii waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan oo kow ah. Towraad waxaa la soo dejiyey Ramadaan oo lix maray. Injiil waxaa la soo dejiyey Ramadaan oo 13 maray. Zabuur waxaa la soo dejiyey Ramadaan oo 12 maray. Qur-aankana goorma la soo dejiyey? Ramadaan imisoo maray? Imis yaa haya? Dayib, yaa 24 meel ku qorto. Ramadaan oo 24 ah ayaa qur-aanka degistiisu bilowday. Sidoo u bilowday?
Culammadu waxay leeyihiin Qur-aanku inuu Ramadaan soo degay waa iska cadda, weliba Leylatulqadri. Dayib, culammadu marka waxay leeyihiin Qur-aanka isagoo jumlatan waaxida ah oo wada socdaa waxaa la keenay Beytulciza, samada soke, halkaasoo 23kii sane ka soo degayay bixasabi alwaqaa'ic, tartiib tartiib ayuu Qur-aanku u soo degayay. Culamada qaar waxay dhaheen maya, markii u horreysay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey baa Leylatulqadri ahayd. Culamada qaarna waxay leeyihiin isagoo wada socda markii la keenayey Baytulciza ayay ahayd Leylatulqadri, laakiin 24 bay ahayd, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan uu ku sheegay. Marka bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka markii la soo dejinayay, Qur-aanku wuxuu Rabbi yidhi waa hudan linnaas, dadka wuxuu u yahay hanuuniye, wa bayinaatin iyo xujooyin cadcad, aayado iska cadcad oo min alhudaa hanuun ah, waalfurqaani kala bixin ah, xaqiyo baatilka la kala saaray. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waa marxaladii saddexaad ee uu soo maray soonka waajibintiisu. Faman shahida, ruuxii xaadira oo minkum idinka idinka mida, ashahra bisha soo gelitaankeeda Ramadaan, falyasumhu, waa soomo, waa waajib. Marka hore maxaa la soo yidhi? Wa an tasuumuu khayrun lakum. Haddana waxaa la yidhi ruuxii Ramadaan soo gaaraayay waajib bay ku tahay hadduu awoodo inuu soomo. Dayib, waxaa laga soo reebay waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxa musaafirka ah iyo ruuxa xanuunsan way afuri karaan. Ruuxa musaafirka ah ama safar raaxa ha ku jiro ama safar adag ha ku jiro, waa afuri karaa. Isagoo musaafir ah ma soomi karaa? Haa, wuu soomi karaa, waa haddii uusan kala kulmaynin wax dhibaata uusan kala kulmaynin. Laakiin hadduu dhibaato kala kulmayo, taa iyadu ma bannaana, wuu iska afurayaa, gadaal buu ka qallaynaya. Yuriidu Allaahu, alla wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka alyusra, fudayd. Fudayd buu idinla doonayaa. Inuu Rabbi fudayd idinla doonayo waxaad ku garan markaad xanuunsan tahay soonka waa laguu daayey, markaad musaafir tahay waa laguu daayey, gabadhu ilmaha markay nuujinayso waxaa la yidhi waad afuri kartaa, haddaad uur leedahay waad afuri kartaa. Soo ma arkays? Yuriidu Allaahu bikum lyusr walaa yuriidu, Rabbi idinla dooni maayo, bikum idinka alcusra, culays. Culays marnaba Rabbi idinlama rabo. Wuxuu kaloo Rabbi idinla rabaa walitukmilu lciddata, ciddadii inaad dhammaystirtaan tiradii. Tirada marka waxay noqon baa dhaanay 29 ama 30 bay noqon. Iyo walitukabiruu, inaad weynaysaan Allaha Allah calaa maa hadaakum, hanuunintu idin hanuuniyey daraaddeed. Maadaama Rabbi idin hanuuniyey oo mu'miniin idinka dhigay oo soon aada ugu dhowaataan idiin jideeyey, ciddadii iyo tiradii aada dhammaysatay, halkaa waxaa laga qaadanaya bay dhaheen culummadu mashruuciyatu takbiir fii ciidi alfitr, ciidulfidriga in takbiirta la qaado. Rabbi wuxuu yidhi walitukmilu lciddata, maxaa ku xiga? Tiradii inaad dhammaysaan. Maxaa ku xiga? Inaad Rabbi weynaysaan oo takbiirtii aada qaadaan. Walacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Dayib, waidaa sa'alaka cibaadii cannii, aayaddan kutubta mufasiriinta siday qorayaan, nin acraabiya nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, aqariibun rabbunaa fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Rabbigeen miyuu noo dhow yahayo tartiib baan ula hadalnaa, mise waa inaga fogiyo kor baan u qaylinaa markaan baryayno? Nebigu waa aamusay. Aayaddan baa ku soo degtay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Xadiid saxiixa sidoo kale, saxaabada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la socota baa markay meel korayaanna way takbiirsanayeen bisawtin murtafic, cod dheer. Markay meel ka degayaanna way takbiirsanayeen. Nebiga markaa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, irbacuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iba, inamaa tadcuuna samiican basiira. Tartiib buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: naftiina u tura, ma baryaysaan mid dhagool ah, mana baryaysaan oo uma yeeranaysaan mid maqan. Fainakum tadcuuna samiican basiira, alla maqal badan oo wax walba arkaad baryaysaane, naftiina u turo, Waxbaa isxiijinina lagu yidhi tartiib. Marka waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadaydu hadday ku weydiiyaan Nebi Maxamedow, waxaa ku tiraahdaa fa innii qariibun, waan u dhowahay. Dhowaanshaha ma ahan in Ilaahay daatadiisu inoo dhowdahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo makhluuqiisoo dhan ka sarreeya ayuu wax walba la socdaa, waa maqlaa waana arkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ujiibu, waan ajiibu yidhi Rabbi, dacwata addaaci, midka dhawaaqaya dhawaaqiisa waan ajiibaya, idaa goortii dacaani uu i baryo. Dayb, marka waxaa halkaad ka fahmaysaa ruux hadduu Ilaahay baryaa in Ilaahay ajiibayo. Xadiis saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maa min muslimin yadcuu Allaha bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qadiicatu raximin ila actaahu Allahu biha ixdaa halaati khisaal. Ruux muslimuu Ilaahay baryaya ma jiro oon Rabbi aan weydiisanin wax dembiya ama qaraabo goys aan weydiisanin, ilaa hadduu jiro Rabbi ducadaa wuxuu ku siinayaa saddex midkood. Ducada Ilaahay aada weydiisatood baridaaye saddex midkood baad ku heli. Kow, nebigu wuxuu yidhi an yucajila Allaahu lahu fi dunya, adduunyadaba in lagugu siiyo wixii Ilahay aad weydiisatay, waa mid. Labo, an yudakhira Allaahu lahu fi alaakhira, aakhiraba in lagugu kaydiyo maalin aad maanta uga baahi badan tahayba in lagugu kaydiyo, maalinka qiyaama aad u tagto ducadaadii iyo baryadaadii oo halkaa lagugu siiyo. Saddex, wa ima an yasrifa canhu min asuubi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama balaayo iyo xumaan ku soo socotay in lagaga celiyo. Saddexdaa mid bay noqotaa ducadu haddii dhibaato kale aynan ku imaanin, waxyaabihii ducada hor istaagaya haddaynan ku imaanin, saddexdaa mid un wey: ama waa lagu siinayaa adduunka, ama aakhiray kaaga horeyn, ama balaayo iyo dhibaato soo socotay baa lagaaga difaacaya. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy addoonkaygu hadduu i baryo waan ajiibaya, waana u dhowahay. Marka waxaa laga yaabaa inaa is tiraado maalin walba waan baryo, waxba ma arkee, ducadii xaggey aaday? Dayib, marka ha degdegin baa lagu leeyahay. Falyastajiibuu, marka ha ajiibeen oo ha hoggaansameen baa laga rabaa. Lii, aniga ha ii hoggaansameen, walyu'minuu bi, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, si ay u hanuunaan, ay u hagaagaan. Dayib, aayado badan baan akhrinay, aayadaha badanaan akhrinay. Waxaa kaloo intaanan ka bixin ducadan ama aayaddan waidaa sa'alaka cibaadii, culammadu waxay leeyihiin waxaa laga soo hadlayay axkaamtii soonka, soo maha? Aayadaha dambe uxilla lakum weli waxaa laga hadlaya axkaamtii soonka. Culamadu marka waxay isweydiiyeen limaada aayaddaanoon khusaynin axkaamtii soonka loo soo dhexgeliyey? Axkaamtii soonka laga soo hadlayey, axkaamtii soonka laga sii hadli doonaa, aayad aan axkaamta soonka ku saabsanayna meesha waa lasoo dhexgeliyey. Su-aashaasay culamadu isweydiiyeen. Culamadu waxay dhaheen sababka aayaddan halkan loo keenay waxaa weeye in bisha Ramadaan baryada iyo ducadu ay tahay mid aada u qiimo badan. Baryada, ducada iyo bisha Ramadaan xiriir baa ka dhexeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatan laa turad. Ruuxu sooman markuu afuray wuxuu leeyahay baryo aan la celinin. Xadiid kaloo saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda Rabbi maba celiyaba. Waxaa ka mid ahaa alsaa'im xataa yuftir, ruuxa sooman ilaa uu ka afurayaay ducadiisu waxaa weeye maba la celinayo. Alimaam alcaadil baa ka mid ahaa, ruuxa madaxweynaha caadilkaa baryadiisa lama soo celiyo. Dadka maamulaya ee madaxweynaha u ah hadduu dadkiisa u duceeyo ducadiisa waa loo aqbalaya, laakiin bishardi waa inuu yahay caadil. Ayib, hadduuna caadil ahayn abaaraha laga bixi maayo. Ayib, maalin walba marka waxaa weeyaan arrinkaasaa imaanaya. Kan saddexaadna wuxuu ahaa dacwat lmadluum, ruuxa madluumka laga gardaran yahay habaarkiisa iyo baryadiisa. Taana waxaa weye waa masale meeshaan ka faa'iidaysanayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyam. Haddaan dib ugu laabanno, culammadu waxay yidhaahdeen kamaa kutiba cala aladiina min qablikum waxaa laga faa'iidaysanayaa ruuxa markaa wax u sheegayso haddaad ku tiraahdo adiga keliya maahane waa lagaaga horreeyey, camalka iyo shaqadaa way u fududaanaysaa. Haddaad ku tiraahdo shaqadan qabo, Shaqadaana waa lagaaga horreeyo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yaa qabtay, way u fududaanaysaa. Sidaa daraaddeed baa Rabbi nagu yidhi soonka keliya idinka waajib idinkuma ahayne, ummadihii idinka horreeyena waajib buu ku ahaa. Dayib, ayaaman macduudaat waxaan ka faa'iidaysanaynaa iyadoo laftirkeeda inuu Ilaahay weli inoo sii fududaynayo Ramadaanku inuu yahay wax fudud, maalmo kooban baa la yidhi. Dayib, waa yahay, fawaa'id kaloo fara badanna way ku jiraan, idinkaa soo saaray insha Allahu tacaala. Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey leylata asiyaami soonka habeenkiisa alrafathu galmo ayaa laydin xalaaleeyey ilaa nisaa'ikum xaasaskiina aad u galmootaan. Hunna iyagu xaasaskii libaasun dhar bay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar baa tihiin lahunna iyagaad dhar u tihiin. Calima allaahu alla wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khiyaamaya anfusakum nafafyaalkiina, nafafyaalkiina inaad khiyaanaysaan buu ogaaday. Fataaba markaasuu fududeeyey Rabbi calaykum korkiinuu idinka fududeeyey oo inka toobad aqbalay. Wa cafaa wuuna cafiyey cankum xaggiinuu iska kiin cafiyey. Faalaana hadda baashiruuhunna dumarkii u galmooda xaasaskii, oo wabtaquu raadiya maa wixii ka raadiya xaasaska kataba allaahu allah uu qoray lakum idinka uu idiin qoray, oo wakuluu cuna oo washrabuu caba xataa yatabayana ilaa uu caddaado lakum idinka idin caddaado alkhaytu liilankii alabyadu ee caddaa min alkhayti liilankii uu ka caddaado ka socmo alaswadi ee madoobaa oo min alfajri fajarka ah waa barka. Uma kadibna atimuu dhammaystira asiyaama soonkii dhammaystira ila alleyli ilaa habeenka dambe laga gaaray. Walaa tubaashiruuhunna xaasaskii ha u galmoonina walxaal antum idinku caakifuuna aatiin kuwa ku nagi filmasaajidi masaajidda dhexdeeda. Tilka taa axkaamtaa laga soo sheekeeyey xuduudullaahi allah xuduudihiisii wey, waa sohdamihii Ilaahay ee falaa taqrabuuhaa ha u dhowaaninoo ha tallaabina. Kadalika sidaasoo kaleo yubayinu allaahu alla u caddayn aayaatihi aayadihiisu idinkugu cadaynayaa linnaasi dadka dheh. Kadalika sidaasoo kale ayuu yubayinu allaahu alla u caddayn aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ugu caddaynaya lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan oo Rabbi ay ka baqaan. Ayib, uxilla lakum leylata asiyaam aayaddan waxay ka hadlaysaa soonka markii Rabbi waajibiyey oo la yidhi soonku waa waajib, cid walba waajib bay ku tahay. Soonka waxaa la socday axkaam. Axkaamta soonka la socotay waxay ahayd cunista iyo cabidda iyo jimaaca oo galma ah. Saddexdaasi ruuxa waxay u bannaanaayeen inta laga gaarayo salaadda cishaha. Markii hore salaada cisho marba haddii la tukado la gaaro kadib waxna lama cuni karin, waxna lama cabi karin, jimaacna lama samayn karin. Inta ka horeyso ruux wixiisu inuu dhamaysto. Dayib, waxaa kaloo axkaamta ka mid ahaa ruuxii seexda qabla alcishaa, cishaha ka hor ruuxii seexda isaguna saddexdaasi xaaraan bay ka yihiin, cunis iyo cabid iyo galmo. Iyadoo marka axkaamtu sidaa taho lagu dhaqmayo, saxaabi la yidhaahdo Qays al Ansaari oo nin shaqo badan ahaa, maalinkii dhan wuu soo shaqaynayay, wuuna soomanaa, beer buu ka shaqaynayay. Xilligii afurkuu gurigiisa yimid, xaaskiisa u yimid, wuxuu ku yidhi waxaan cuna ma haysaa? Waxay tiri ma haye, waan kuu baarbaaraya, waan kuu raaraadinayaa, isug. Intii loogu maqnaa buu seexday. Ballankuna muxuu ahaa? Qabla alcishaa qofkii seexdaayey dib dambe waxna uma cuni karo umana cabi karo. Wadaadku sidiibuu ku seexday, sidiibuu maalinkii kale ku soomay. Maalinkii xigay markii bartamihiisa la marayo istaag ka dhacay, wuu suuxay. Kadib baa aayadda marka soo degtay, uxilla lakum leylata asiyaam, waxaa la idiin xalaaleeyey soonka habeenkiisa. Waxaa la idiin xalaaleeyey, maxaad ka garan? Markii hore maxay ahayd? Marka hore xaaraan bay ahayd, ma bannaanayn. Waxaa la idiin xalaaleeyey alrafathu galmo Ilaa nisaa'ikum, xaasaskiina aad u galmootaan. Dumarku waxay idin yihiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala libaasun, dhar, idinkuna dhar baad u tihiin. Dayib, dharku muxuu qabtaa? Shaqadu qabto waa maxay? Cawradu asturaa, soo maha? Dumarkuna iyo ragguna waxay isku yihiin sida dharku cawradu u asturo kale, leanna midba midka kale kama maarmo, midka kalena wuxuu u yahay astur oo farjigii ayuu xifdinayaa wey. Calima allaahu, alla wuxuu ogaaday, saasaa loo macnaynaya. Waxaa laga wadana horaan u sheegnay. Maxaa laga wadaa calima allahu, alla wuxuu ogaaday? Hore uma ogeyn miya? Ay, maxaa loola jeedaa halkaa? Idinkaa laydin weydiinaya, waan soo sheegnay, ma haysaa? Dayib, waa laydinka rabaa, laakiin ya waa laydinka rabaa. Sayaquulu sufahaa, safxadaas ka akrinayna sheegnay. Calima allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna. Waan ku celinaya, waxaa laga wadaa hadda kadib ma halmaami doontaan, lakiin maadaama laydin weydiiyey garan weydin oo laydin sheegay, hadda kadib waa xasuusnaanaysaa, sooma? Dayib, calima allah waxaa laga wadaa, waxaan dhahnay waxaa loola jeedaa cilmu mushaahada ayaa laga wadaa baan dhahnay, alladii yataratabu calayhi aljazaa. Calima allaahu, alla wuxuu ogaaday. Cilmiga Ilaahay keligii og yahay abaalgudkama dhasho. Abaalgudku goormuu imaanayaa? Markii Ilaahay muujiyo. Sidaa daraaddeed waxaad odhan kartaa calima allaahu, Allah wuxuu muujiyey oo bannaanka keenay, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum, nafafyaalkii. Marka waa cilmu alduhuur waalmushaahada, cilmi bannaanka la keenayo. Bannaanka markii la keeno, ciddii markaa qaadatana abaalgud bay leedahay, ciddii khilaaftana abaalgud bay leedahay. Cilmu alduhuur walmushaahada liya. Marka Ilaahay wuxuu muujiyey subxaanahu wa tacaala inaad tihiin kuwa khiyaanaya anfusakum, nafafyaalkiina. Maxaa laga wadaa? Saxaabada qayb ka mid a uu ka mid yahay amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab baa waxay sameeyeen habeenkiisoo laiskuma diidin, cisho haddii la gaaro jimac in la sameeyo, jimac bay sameeyeen. Dayib, weliba Cumar nebigu u yimid, arrinkaasaan ku dhacay bay nebi Allo. Rabbi marka wuxuu leeyahay qayb idinka idinka mida Ilaahay wuu muujiyey inay nafsadooda khiyaamayaanoo waxaa weeye jimaac ay samaynayaan oo jimaac ay ku dhaceen, galmo. Fataaba calaykum, Ilaahay waa horta waa idinka fududeeyey oo waa laydin ogolaaday habeenkii inaad jimaac samaysaan. Wa cafaa cankum, dembigii idinka dhacayna waa idin cafiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faalaana marka hadda bashiruuhunna, dumarkii u galmooda habeenkii, wabtaquu, ka raadiya, maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin qoray, wixii Ilaahay idiin qoray oo ah wixii de ilmo ah ka raadsado. Dayib, iyo jimaaci laftirkiisaba. Wa kuluu, cuna oo washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka alkhaytu, liilankii, alabyadu ee caddaa. Dayib, xariggii caddaa iska dheh, xarig baa la fahmi sooma? Dayib, min alkhaydi uu ka caddaado, liilankii uu ka soocmo, alaswadi ee madoobaa. Maxaa loola jeedaa? Waa iska fududa, waa habeen iyo maalin. Xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin caddaado, alkhaydu alabyadu, maalinkii iska dheh, maalinkiibaa idin caddaaday, min alkhaydi alaswadi, habeenkiibuu ka soocmay buu ka caddaaday. Wa kuluu washrabuu, cuna u caba. Cunista iyo cabiddu ilaa intay ku eg tahay? Ilaa xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad, ilaa uu idiin caddaanaya maalinkii. Dayib, muxuu ka caddaanaya oo ka socmaya? Min alkhayd alaswadi, habeenkii. Waxaa la sii socota oo min alfajri, habeenku waa kee? Maalinka la sheegay leey waa inuu caddaadaa waa goorma? Min alfajri. Halkaa marka waxaa ku jira, marka hore waxaa soo degay aayadda laga soo gaarayo min alkhayd alaswad min alfajri, iyadoon la soconin bay soo degtay. Min alfajri lama socon. Markay soo degtay, saxaabi la yidhaahdo Cadiy bni Xaatim baa wuxuu u fahmay alkhayd alabyad min alkhayd alaswad, baa wuxuu u fahmay laba xarig, mid xarig cad iyo xarig madow. Xarig cad iyo xarig madow buu soo qaatay, barkintiisu hoos gashay. Waa cunaa, wuu cabaa, wuu fiiriya un goormay kala caddaan doonaa, la kala garan doonaa. Dayib, goorma xarig cadi mid madow oo weliba qol ku jiro barkin loosgeli kala caddaanayaan? Waa mar maalin cadow wey, soo ma? Dayib, marka nebigu u yimid, markuu nebigu u yimid, nebigu wuxuu ku yidhi: ina wisaadaka Idan la cariidun inamaa dalika bayaadu nahaari wa sawaadu leyl buu ku yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Barkintaadu waa weyn tahay baa lagu yidhi. Dayib, waxaa loola jeedaa caddaanka maalinka iyo madowga habeenkaa loola jeedaa baa lagu yidhi. Cunista iyo cabiddu intay ku eg yihiin? Rabbi baa sheego min alfajri, fajirka haddii la gaaro cunis iyo cabis ma jirto. Marba haddii la aadaamo fajirkii u dhashaayay cunis iyo cabid ma jirto. Waxaan la leeyahay qoraxdii soo baxdo salaad subax lagu jiraa la iska cuntaynaya, aayadda qur-aankaa buu ka hor imaanayaa. Xadiid baa jira hadda ka hor aan sheegin oo tilmaamaya, laakiin culamo badan ay daciifiyeen. Xadiidkii odhanayey ruuxii isagoo gacanta kula jira raashinka haddii la aadaamo ha iska sii wato. Culamada qaarna waaba balballaariyeenoo waxayba yidhaahdeenba qoraxda soo baxday baa u cunin kartaa. Marka aayadduna waxay leedahay xataa maxay faa'iidaysaa luqadda carabiga? Waa xarfu gaaya. Cunistii cabiddu waxay ku eg tahay fajirka. Marba fajir haddii la gaaro cunistii cabis ma jirto. Haddii kale soomba meesha ma jiray. Qoraxda soo baxdaba haddii wax lasii cuni karo markaas soon meesha ma yaallo. Walaa tubaashiruuhunna marka uma atimu siyaama, soonka dhammaystira. Maalinkiibaa dhashay soo maahan, soonkii dhammaystira ilaa goorma? Ila leyli, ilaa habeenka kale laga gaaray. Habeenka kale ilaa laga gaaray af haysta. Habeenkiibaa soo galay, cuna wacaba ilaa fajarka laga gaaray. Sidaa walaa tubaashiruuhunna, maadaama la isku soo ogolaaday in xaasaskii la xaasaysto, mar kalooynan bannaanayn in dumarka loo dhawaadaa la sheegaya maalin iyo habeenba. Walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonina xaasaskii, walxaal antum idinku caakifuuna aatiin kuwa negi filmasaajidi, masaajida ku negi. Markaad ictikaafsan tihiin iyaga dumarka ha u dhowaanina. Ictikaaf ku jirtaan xitaa habeenkii looma dhowaan karo. Tilka taas axkaamtaa laga soo sheekeeyey xuduudullaahi, Allah xuduudihiisii wey, waa sohdimihii Ilaahay. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina, ha samaynina maaha. Rabbi kuma oran ha samayn. Falaa taqrabuu, samayn iska daaye, haba u dhowaanin, ha agmarin. Kadalika sidaasoo kale ayuu yubayinu allahu alla caddaynaya aayaatii aayadihiisa linnaasi dadka ugu caddaynaya. Muxuu rabbi inoogu cadday? Lacallahum yattaquuna, si ay isu jiraanoo Ilaahay uga baqaan. Axkaamta sidaasoo rabbi inoogu caddeeyey. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina ha cunina, baynakum dhexdiina xaal ay yihiin, bilbaatili, xaqdarra ha ku cunina. Watudluu, walaa tudluu, ha u geynina, bihaa xoolihii ila alxukaami, garsoorayaasha ha u geynina, maxkamadaha iyo qudaada ha u geynina. Lita'kuluu, si aad u cuntaan, fariiqan qayb oo min amwaali innaasi, dadka xoolahooda ka mid ah, bilithmi, idinkoo dembi ku sugan, walxaal weliba antum idinku taclamuuna aada ogtihiin waxaad cunaysaa inu xaqdarre yahay. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Culammadu waxay leeyihiin maxaa markii looga soo hadlay axkaamtii soonka loogu gebagabeeyey in la iska nahyiyo xaaraanta cunisteeda? Axkaamtii soonkaa soo dhammaata soo maaha, Rabbi wuxuu ku xejiyey warxaanta ha cunina. Culamadu waxay leeyihiin calaaqada ka dhexaysa waxaa weeye ruuxu hadduu xaaraan cunayo ducadiisa lama aqbalo, soonkiisana waxay dhaheen halis weeyeba. Ya soonkiisuna halis wey. Soonka maxaa laga rabaa? Dembi dhaaf in Ilaahay la weydiisto, Ilaahay dadka naarta ka xoray soo maha. Xaaraan cuna hadduu yahay waxay dhaheen culummadu dee ducadiisa la aqbali maayo. Rabbi marka wuxuu leeyahay walaa ta'kulaa cunna amwaalakum xoolihiina baynakum xaalay yihiin dhexdiina bilbaaili, xaqdarraha ku cunina. Koow, xaqdarra marka maxaa soo gelaya? Dadka qaar baa markii la yihahdo xoolihiina xaqdarraha ku cunina, keliya waxaa u muuqda uun wax la xaday iyo wax la booboo la dhacay, biliqo. Intaa keliya maaha, khishku wuu soo gelayaa. Dukaan baad haysataa, khish iyo khiyaanaad samaynaysa, way soo gelaysaa. Ribadii baa soo geliya, iyadaaba ugu weynba bilbaatilkaas dadka xoolahooda xaqdarrada lagu cunay. Waxaa soo gelaya ammaanadii, ruuxii ammaanada loo dhiibtay inuu khiyaano cuno. Waxaasoo dhan halkaanay soo gelayaan. Miisaankii laftirkiisii wax la beegayey, beeggii iyo miisaankii dhammaan intaa halkaanay soo gelayaan bilbaatil. Ayib, wa tudluu biha ila alxukaam, walaa tudluu wey, ha u geynina xoolihii ila alxukaami, garsoorayaasha. Oo maxaad ugu geynaysaan?
Lita'kuluu inaad cuntaan daraaddeed fariiqan qayb oo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mid ah. Ku qabso, ku qadi maysid, waad ku qabsanaysaa. Kadibna xukaamtii baa loo geen, garsoorayaashii. Kadibna hee ugu yaraan waxunbuu meesha kala soo tegaya.
Maahmaahdaas Yuhuudda ka timid, laakiin Soomaalida la wareegtay.
Soomaalida la wareegtay. Ruuxii waa lagu qabsanayaa hantidii. Dayib, garsooraa loo geeyey. Tan hadda laga hadlaya ma ahan ruux xaq raadinaya inuu garsooro u taga maha. Ruux xaqiisii laga haysta inuu maxkamad taga laga hadli maayo. Rabbi wuxuu yidhi watudluu biha ila alxukaam. Maxaa ku xiga? Lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan qayb oo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mid ah. Maxkamadda waad aadaysaa, waad ogtahay xoolaha inaadan lahayn, laakiin waxaad og tahay isjiidjiid kadib wax uun inay hee wax uun inaad heli doontid. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alaa inamaa basharun, alaa inamaa ana basharun, war anugu bini aadam baan ahay, idinkoo ishaystaad ii imaanaysaan, waa kala aftahansan tihiin. Weliba hadaad adduunka aan joogno looyaraa jira, nin walbay jeebkiisa wey, soo ma? Waxbaa lagugu qabsanayaa, haddaad waxba haysanoo looyar aadan qabsan karin ama mid lacag badan, khalaas. Nebigu marku wuxuu yidhi waad kala aftahansan tihiinoo nin walba suux u sheeganayo, dadku isku mid maaha. Ninba aftahan ah oo laga yaabo isagoo gardaran markuu hadla is leedahay oo ninkan talo isagaa xaqa ah, isagaa run sheegay, waa looyarkii oo kale wey. Nebigu wuxuu yidhi marka ha ogaado ruux walbaan wax u xukumo bixaqi muslimin hee fainamaa huwa qicatun min naar buu nabig alay slam. Ogaa qofkii aan u xukumo xaq walaalkii uu leeyahay, anugu bini aadam baan haba nebigu ma kala garanayo wax haybna ma ogi, waxaan wax ku qiimeynaya wixii ii muuqda. Ha ogaado ruux walbaan u gooyo walaalkii xaqiisa, ha ogaado waxaan u gooyey inay yihiin qicatun min naar buu nabig alay slam. Qayb naar ka midaan u jaray, ama ha qaato ama ha ka tago yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma banaana muxuu ahaaye aklu amwaali innaasi bilbaatil walxaal weliba antum idinku taclamuuna aada og tihiin. Halkaasaan ku joojinayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.